Muuqaalka oo muuqaalka ugu dambeeyo oo aan kaga soo hadlaayo Miss Unsi iyo Deeq Darajo oo arooskooda prankiga fake-ga ah, waxaas waxba kama jirto. Sababta Miss Unsi u samaysan waa idin sheegi doonaa. Labadan walaalayaal muuqaal waa Malab iyo ninkeeda, waa muuqaal ugu horeysa ay soo geliso TikToka intaysa is aroosin waay ee dadku usoo bandhigta, sida kuwaan hadda rabaan, waxay rabaan beentay rabaan inay naga gadaan. Muuqaalkan dhexda ku jirana waxaa waaye yarka ganacsadaha Sharmaarka Sacadka ahaa oo mataqaanaa Golden Cafe ninka iskala waaye iyo xaaskiisa Xafso. Waxa waaye ayagana intaysa is aroosin waa muuqaalkaas. Waxa waaye sawir ay iska soo qaadeen, dadka usoo bandhigeen inay is calafseen, is aroosayaan. Labadoodana waxa waaye sawirkaas iyo sawirkaas 5 bilood iyo 6 bilood kadib ay is arooseen, macnaha arooskooda labadooda dhacay. Macnaha labada sawir kadib 6 bilood kadib uu dhacay. Sawirada marka fiiriya, marka Sharmaarka iyo isku fiirinaya gaba xaaskiisa fiiri, macnaha jecel body language-ka qofka laga fiiriya. Waxaa fiirisaa Malabo iyo ninkeeda fiiri. Markaas kadib ana waataa kasoo hadlay ninka baaristiisa aan raadiyey, sidaas lamida Sharmaarkana sidoo kale, labadooda waa kasoo hadlay arooskooda, waan u hambaliyey. Aniga walaalayaal si badan waa soo wadaa oo arrintan oo Miss Unsi iyo ninkan Deeq Darajo. Walaalayaal, waa ogtihiin aniga dadka fanaaniin, dadka caanka wixiis arooso waan soo gudbiyaa, waa u hambaliyaa. Qofka muwaadinka Soomaaliga ama caan ha noqdo ama fanaan noqdo ama shaksi cad ha noqde, waxa waaye waa maalintiisa farxadda waay, aad aaday muhiim u tahay in loo duceeyo. Laakiin aniga 99% confirm, 100% hataa waa confirm, waxa waaye waa fake, waxba kama jiro arooska, waxba kama jiro Miss Unsi. Taas waa idiin sheegi doonaa. Marka walaalayaal, waxa waaye labadan qof ujeediyey intaysa isguursanin waaye sawiradooda ay soo dhigan, wejiyadooda fiiriye, body languagekooda. Intiina ay daawanayo ninaag waxaa tahay jecel waa soo martay, shukaansina waa soo martay. Qofka body language laga fiiriya. Sharmaaki iyo Xamsa fiiri body languagekooda, Malab ininkeeda body languagekooda fiirsada. Sida dad badan oo caane fanaaniine sida Haboon Nuure iyo Marwaan Yare intaysan ismehersanin isguursanin waatay sawirro ayagoo soo socdo, sawir muuqaal ay soo dhigayeen, wejiyooda laga fahmayey. Dad badan oo isguursado caane wejiyooda laga fahmayey. Labadan qof fiiriya marka walaalayaal, Miss Unsi sawirada oo shalay la wareejinayo oo dhan fiiriya, macnaha ayadii Daris la galeen. Wallaahi bilaa rabbeeshay, wallahi telefoonkeeda ku mashquulsan tahay. Hal mar ay kaamirada soo fiirinaysaa, taa kaamirada waxay soo fiirinaysaa, caadi soo fiirinaysaa. Mrs Unsi magaceeda waxaa la Sacdiya, la Sacdiyo Maxamed Jaamac la magaceeda saxda. Sacdiyo muuqaalada dhan ay Deeq Darida la gasho dhan wax la fahmaa inay tahay qof caadi oo nin walaalkeeda sawir la gasho kale. Wallahi bilana baydii sheegin. Aniga Sacdiine waa taageeraa oo marar badan waa difaacay, ayadana ogtahay, Miss Unsi waa ogtahay. Ninkaana aqoon macnaha oo saas uma lahayn oo shalay waa taariikhdiisa aan ka soo hadlay. Waxyaalo badanna waa u daboolay, wax badanaa u daboolay, Nairobi ku samee u daboolay. Reer Nairobi ninkan waa yaqaana, ninkan in aad loo yaqaano waa ninkan hadda shalan ka soo hadlay. Inaan sii ma rabo. Wallahi billahi tallahi haddaan usoo fadhiisan ku dhaha ninkan wax badanaa aan soo fafaaga aniga, laakiin maba rababo, dhalinyaro waaye, inaan cadowgiisana u jibiyo ma rabo. Laakiin wax ka jira male, wax ka jira male, waa isku xamilayaan. Marka walaalayaal, dadka qaar waxay leeyihiin waxay rabtaa inay 1 milyan ku gaarto, waxaana saas u samaynaysaa Miss Unsi. Asagana siduu caan usii noqdo, maadaama asaga uu yahay dadka youtuberada u haya iyo editor iyo mataqaanaa nin mataqaanaa waxa waaye cameraman u yahay, wuxuu rabaa in caan uu aad kor usoo kucu rabaa la barto. Dadka saas qaar ay leeyihiin. Laakiin isku soo duub, annaga waxaan uga fadhinaa qaybtan waxaan ku khatimaa walaalayaal, Miss Unsi iyo Deeq Darajo waxaan uga fadhinaa ayagoo fiiri labada Nairobi joogaan hadda, saacadda in hala Nairobi joogaan. Hadday yihiin dad isjecel oo is aroosaayo, hadday yihiin aysan waxaan been ahayn, maxay labadooda caadi sida dadkan oo kale sawir qurux badan maxay isku sawiri waayeen? Ama wax video keliya hal daqiiqa, hal daqiiq ma yar tahay, hal daqiiqa le hataa soo dhigay idinkoo soo taagan oo mataqaanaa xitaa ha isku dhigin. Aniga isku dhigida ma dhehayno, isshumi ma dhehayno, macnaha qofka body languageka laga gartaa. Idinkoo isla taagan, saa iskula taagan, muuqaal saa soo duuba. Annaga keliya waxaan qiyaasaynaa body language inaan qiyaasanaa markaas inaa isjeceshiin oo arooska inuu run yahay, body language laga fahmaa markaas. Laakiin waxaan wax oo lasoo dhadhoobay inay tahay waa la fahmaa. Miss Unsi, adigu midaa kaa qaldantay, waxaa kaa qaldantay barnaamijka dadkaa u dhiibato xorriye iyo waxaa u dhiibato ciddaada iyo Ramlo Qurux. War Ramlo Qurux iyo xorriye gab dhalinyaro waay, waxaa ma yaqaanaan. Ramlo waxay ahayd waxaan in lasoo diyaariyo, macnaha waxay ahayd Miss Unsi in waxa waaye sawir qurux badan iyo muuqaal qurux badan ayada Deeq loo soo labiso, suud loo soo geliyo, ayadana sidoo kale waxa dhar qurux badan soo gashato. Telefoon dhan iyo isticmaal inay isticmaasho maaha, inay telefoon isku fiirsan maaha, telefoon inay isku fiirsan dhan ma baahan ba ayada, inay asaga fiiriso ama inay kaamirada shacabka soo fiiriyaan waay labadaba. Macnaha ayagoo dhoola caddeynaya, macnaha hindhahan indho yaro qurux badan ka dhigayo. Dadka markaas waxaa yar shaki waa ka baxa, waxay leeyihin wallahi dadkan waa isjecel yihiin, maasha Allah, hambali hambali, aroos waa la dhihi lahaa. Laakiin naagtan naag kaamirada ku mashquulsantaa, naagtan Kaamiradaas muuqaalada fiiriya, wallahi bilaa kaamirada ku mashquulsata inaa been sheegin. Asagana fiiri, suu egyahay, fiir suu egyahay, fiir xitaa funaanad daal. Wax ka jiro, wax ka jiro male. Meel ay Ramlo Qurux ay producer ka ahayd ma wax ka sugaysin? Wax ka jiro, wax ka jiro male, wax ka jiro male. Miss Unsi, aniga maalintaada uma wallahi dadku ay maqlayaan, waa kusoo hambalyeynaa, waana kusoo duceynaa. Maalintaada markay imaado, Deeq Daraja, adigana baaba, maalintaada markay imaado waa kusoo hambalyeynaa, waa kusoo duceynaa. Laakiin waxaan wax ka jira male, wax ka jira male, waxaan wax ka jira male. Aniga beenteeda khuraafaadka naga dhaafa. Marka walaalayaal, isku soo duub, labadan sawirna fiiriya, sawirkaana fiiriya, jawaabta marka waa helaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.